Waa tahay.
Shuutan waxaa kala kulmo baraha bulshada lagu arkaa malaya.
Waa tahay. Markii oo Shuute aad aragto ugu horreeday, sidee dareentay?
Dhil adigu way galaaday oo cabsi cabsi camal.
Waa tahay. Cabsi aad dareentay?
Cabsi dhil waxaa dareemay. Waa marka fururiye qallaan.
Ya?
Waa markii fururiye qallaan.
Furriyaa ku qalale? Sidee su-aalo lagu weydiiyey oo guddoomiye Shuute uu ku weydiiyey, maxaa kugula yaab badnaaye?
Maxaa u dhimi weysa adiga? Maxaa ka reebay dadkii qadar soo qor la dilay? Maxaa lagu dilay macnaha?
Haye.
Ayuu ilaahay badnaaday.
Sidee ku ogaatay in aad mid ku fadhiisay?
Macnaha qoftu waa dareemi maaha, dareemay leedahay qofta. Kursiga waa dareemi mogta, ku fadhiista qofta waa dareemi mogta. Waxayna kursi yihiin inay qofta waa dareemi.
Ma lafaha ku muday, sidee?
Dee shuuta iyo bas la leeyahay shuuta dadka soo yeela hadaa arka maarad. Marka waxaa isiri nin shuuta dilgu geeya dhibaato waaye. Haddana hadaa aa macnaha aad istiraaho gab ka dhaniyo ama dembiga haddana lagu qabsadaa.
Oo aad dhuumatid.
Aa dhuumatid.
Shalay geeljiraad ahayd.
Shalay geeljira ahay.
Sax.
Beriga tugtugle ahaa.
Maanta soo karaataa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Cabdicasiis Muumin Xasan. Waxaa loo yaqaanaa Meydku Fadhiiste. Magacaasi ayaa ka raacay dhacdo degmada Daynile ka dhacday, balse maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Cabdicasiis loo horgeeyey inuu dhacdadaasi markhaati ka noqdo, su-aalihii laga weydiiyey iyo xogta dhacdadaasi mar uu ka warramayey ayay ku dhex jireen erayo markaasi bulshadu ay aada uga falceliyeen, oo uu ka mid ahaa in ay raggii weeraray gurigii uu ku sugnaa ay qof meyda ku fadhiisiyeen, gaarina la saareen. Cabdicasiis ayaanu ka wareysan doonaa dhacdadaas siday u dhacday iyo erayadaa saameynta yeeshay ee uu maxkamadda ka hor yiri sida ay noloshiisa wax uga bedeleen. Cabdicasiis, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Meydku Fadhiiste ay bulshadu kuu bixiyeen, misu taqaana adigu horta?
Meydku fadhiistay macnaha shuuta agtiisa iga baxday.
Shuuta kuu bixiyey.
Shuuta ay bixiyey.
Waata intaan u gelin magaca iyo sida uu kuu saameeyo, hort sidee maxkamadda ku tagtay horta adigu? Maxkamadda sidee ku tagtay?
Maxkamadda waa liigiyay anina.
Yaa ku geeyey?
Ciidamada ay geeyeen, taliyaha. Taliyaha.
Waxaad nooga warantaa dhacdadu markii ay dhacday, xilliga ay dhacdadu dhacday hore miyaa maxkamadda lagaa geeyey, ma xabsi aad martay, mise muddo kadib waa marka maxkamadda aad kasoo muuqanayso?
Xabsi ma marade, iska joogade.
Haye.
Xaafadii iska joogay ahaan marka sid adiga 2 bilood ama 3 bilood kasoo dhigtay camal aa liigeeyna.
Waa tahay. Geyntaas sidee ku timid marka? Sidee ku ogaatay in maxkamadda lagaa rabo? Siduu kugu soo gaaro warkaas?
Waa baarisa la imarsiiba aniga.
Xag
Macnaha ninkaan soo ninkaan oo nimankaan ugu hela macnaha.
Nimankii dhintay soo ogyahay.
Nimanka ninta ugu hela macnaha. Aa dambaarista la imarsiiyay ani.
Waa tahay.
Dambaarista haddii la imarsiiyey.
Markaas ma lagaa shakisanaayo?
Waa laga shakisanaa, shaki ahaan aa liigeey ma mogta dambaaris.
Sax.
Qofkaan dambi lahayn mogta dambaaris lama marsiiyo mogta, ma laga shakisanayn.
Waa tahay.
Maasaar la imarsiiyey aniga. Lambarada wax laga lambarkii laga reebtay. Dembiga maasaa dambaaris lagu marsiiyey.
Kadib waa lagu Marka dembi baarista iyo lagu marsiinayo, ma markay dhacdadu dhacday agteeda mise?
Iska laabaa la yidhi. Dhacdo maga dhacda ka dambe waa.
Meeqa maalmood kadib?
Adiga bil camal kasoo dhigtay.
Bil camal kadib aa lagu soo qabtay, dembi baarista lagu marsiyey, kadib waa lagu fasaxay.
Waa la fasax ka dambe.
Markaan dambe oo lagu baahan doono maxkamadda lagu geynayo waa goorme?
Waa maraa isbuuc 2 isbuuc jooga camal adi. Ka dambaa la geyntaa shuut.
Waa tahay. Sidee kugu soo gaaray warka ah in uu Shuuta ku baahan yahay?
Macnaha ninkaas hala keenaa la yidhi. Ninkaas ha laga shakisay maana.
Haye.
Shuutana ha loo gudbiyo. Dambi baaris horta la marsiiyo, ka dambe hala noqo, ka dambe haddana shuuta la geeyo.
Marka aad maqashay in maxkamadda lagaaga baahan yahay oo Shuuta uu ku baahan yahay, maxaa dareentay? Siduu halkaas kugu sameeyey?
Wax weyn u saameynay. Naxti dhilahay gashartay.
Haye. Maxaa is dhahday?
Dee shuuta iyo bas la leeyahay shuuta dadka soo yeela hadaa arka maarad. Marka waxaa isiri nin shuuta dilgu geeya dhibaato waaye. Haddana hadaa aa macnaha aad istiraaho gab ka dhaniyo ama dembiga haddana lagu qabsadaa.
Oo aad dhuumatid.
Aa dhuumatid.
Waa tahay. Marka sidee maxkamadda lagu geeyey?
Mudda.
Ma lagu soo qabtay?
Waa la soo qabtay, Ikhtiyaarkii uma tegin, macnaha waa la yimid maana.
mase adaa ikhtiyaarka ku tegey? Haye.
Soo baxday waa lagu baahan yahay.
Haye.
Diyaar waxay rabad.
Haye.
Ilaa amar ma diidi karto mogtahay.
Waa tahay.
Amarka marka amarka inaa hoggaansanaato waay. Amarka marka waa iska raacano, shuuta la geeyey.
Waa tahay.
Shuutana waxaa kala kulmo baraha bulshada lagu arkaa malaya.
Waa tahay. Markii oo Shuute aad aragto ugu horreeday, sidee dareentay?
Dhil adigu way galaaday oo cabsi cabsi camal.
Waa tahay. Cabsi aad dareentay?
Cabsi dhil waxaa dareemay. Waa marka fururiye qallaan.
Ya?
Waa markii fururiye qallaan.
Furriyaa ku qalale? Sidee Cabsi darteed miya?
Cabsi darteed waa walaa.
Haye, maxaad ka cabsanaysa markaas? Ma in lagu xukumi doono?
In xukumi doono ma aniga dembi inaan leeyahay camal. Iska dhiga nin dembi meelaha shuuta ninka loo geeyo dembi weyn inuu leeyahay loo geeyo mogta.
Laakiin laguma sheegin ma adigu inaad dambiile ahayn ee aad markhaati uun keliya tahay?
Dambiile aniga Haa, markhaati ahaan leewid macnaha ma hore.
Haye.
Markhaatiheeniyo nin ilaa ka xira markhaati ma dhaqi kara mogta.
Haye.
Ishaada waxaa saartaa markhaati ku dhaqi kartaa. Marka ishay waxaa halahaan shuuta ka sheegay, halahaasaan arkaa aniga.
Waa dhacdadii markii dhacday.
Haa, dhacdadii markay dhaceysay.
Su-aalo lagu weydiiyey oo guddoomiye Shuuta uu ku weydiiyey, maxaa kugula yaab badnaay?
Maxaa u dhimi weysa adiga? Maxaa ka reebay dadkii qadar soo qor la-aan la dilay? Maxaa lagu dilay macnaha?
Haye.
Ayuu ilaahay badnaaday.
Waa tahay, maxay kuu daayeen adiga nimankii ninka aad meydkiisa ku fadhiisatay dilay su-aashaas?
Ilaahay xaggiisa aan u fakar maano, waxaana wax qoran waa moogtahay la micli karee.
Sax.
Waxaan qoraal ay ku dhaceen qoraalana qofta waqtiga dhamaa waa dhimay moogta.
Waa tahay, dhacaas bal haddii Shuute aan usoo laabanaya, dhacaas markii dhacayday jawigu sidoo ahaay? Dhacdadii oo weerarka guriga markii dhacaysay jawigu sidoo ahaay?
Jawigu waa qaslaynayo.
Waa tahay.
Aniga guriga waa xabado ka furay, baabuurka waa ka fakaday, waxaas ilaahay xaggiisay ku dhaceen adig. Haddana waa joogaa, waa noolahay.
Waa noosha ilaa kiisa ka nooshahay.
Ilaahay xaggiisa ka noolahay.
Laakiin ma islehed waa noolaanaya markii aad jawigaas aa ku jirto?
Saa ku fakataa madiisa maani nafa ay qabataday.
Waa tahay.
Marka ilaahay qoftuu fakir waa fakir mogta, qoftuu dil waa dila mogta.
Qofka meydkiisa lagugu fadhiisiiyo ahay gadaal ma ka ogaatay?
Maya.
Ilaa hadda ma ogid qofku ahaa?
Ilaa Hadda ma ogola.
Qofku ahaa qofka?
Ilaa hadda ma ogaday haddaan dambaabin oo been har iska sheegi.
Waa tahay, adeerka sida aad maxkamadda ka hor sheegtay oo xaaskaaga dhalay iyo yaa kaloo meesha lagu dilay?
Iyo cunug meesha joogo macnaha. Cunug qor malaya mogta, adiga ma iska qaylayno. Iska qaylayo.
Marka ma yaad tuhmaysa inuu ahaa qofkii meydka ahay ee lagu fadhiisiyey, ma adeerkaa mise canuga?
Adeerka cunugii wax yahay ma aqaanay.
Haye.
Cunug ma dhihi karo, adeerka ma dhihi karo.
Waa tahay.
Qof kalena ma dhihi karo oo macnaha qoftaas hebel hebel ahayd ma dhihi karana.
Waa tahay, laakiin in meyd lagu fadhiisiyey.
Inay meel lagu fadhiisiyey.
Sidee ku ogaatay in aad meyd ku fadhiisay?
Macnaha qofta waa dareemi maaha, dareemay leedahay qofta. Kursiga waa dareemi mogta, ku fadhiista qofta waa dareemi mogta, waxayna kursi yihiin inay qofta waa dareemi.
Ma lafaha ku muday sidee?
Macnaha qof jirkeeda ku fadhiisiisa maana waa dareemi dadka.
Haye, maxaa sameysay markaad dareentay inaad qof meyda ku fadhido? Maxaa dareentay?
Macnaha qofta nuuxnuuxsiisa maana oo taas nuuxsiisa qofta haddii xoog awood leedahay wasa kaa reexi maana.
Sax. Ha, marka kadib maxaa sameyday? Ma ka kacday mise waa kusii fadhiday?
Ku fadhiisa maa aniga saxaabo.
Haye.
Ku fadhiisaa la yidhi macnaha.
Haye, markaad ku fadhiista aad dareentay waa ka kacda haddana?
Waxaa maaha qofaa joogto macnaha fadhiisa maayo.
Haye.
Ee fadhiisanayo shaqo kuma jirto waxda.
Haye.
Amar ma qabtaa la yidhi macnaha.
Waa tahay.
Amarkiina raac, ku fadhiisano.
Haye, waa ku fadhiistay markaas?
Waa ku fadhiisanay.
Waa tahay.
Ilaa moogta amar waa moogta qofta in amarka u hoggaansanaataa fiican. Oo ilaa waa laga awood badan yahay moogta qofti adiga nin shacabaa tabaano. Amarka inaa hoggaansanaato.
Waa tahay, Shuutaad hor tagtay, su-aala lagu weydiiyey. Markii aad hortaagneed microfonka qaadatay ee su-aala lagu weydiinayay, jawigaa sidoo ahay? Dadku sii kula muuqdeen?
Dadka waa cabsi cabsi ahayd, dadka waa meesha waa buuxdaaday.
Waa tahay, su-aalaha Shuuta markuu ku weydiinayay, inaad hadalladan sheegtay iyo waxaad sheegaysay ma ku saxnaayeen?
Way saxnaayeen, maskaxdii waa joogtaaday.
Waa tahay. Sidee marka dareemaysa markaas uu su-aalaha ku weydiinayo?
Saa dareemaysaa?
Ha.
Aniga shuuta maha liisoo rogajiyey, microphone gacanta ku qabsaday. Waxaa arkaba gacanta bidix anoo ku haysta microphone. Asaa limid ku qabso.
Waa tahay, cabsi darteed mi ahayd?
Cabsi darteeda la.
Haye.
Shuuta marka lagu shuuta ilaa ma qabay mogta aniga.
Haye, hore u taqaan miya?
Shuuta macnaha baraha bulshada ma joogin asiga baraha bulshada shuuta meeqa sano baraha bulshada ka shaqeeya.
Haye, waa arki jirtay marka?
Arki jiray.
Waa ka cabsi jirtay.
Shuuta markuu saas yidhaahda, saas yidhaahda. Aan ka cabsi jiraaday.
Waa tahay, markii muuqaalada ay baaheen kadib oo markii lagaa duubo muuqaalkaas oo lagu wareystay, maxkamad ma ku fasaxday mise?
Way fasaxday, way fasaxday.
Way ku fasaxday.
Way fasaxday.
Sax. Markii muuqaalada ay baraha bulshada soo galeen, ma aragtay adigu?
Waa arkay.
Sidee dadka falcelintooda sidee kula muuqatay?
Aad iyo aad, si badan.
Haye, magacyaha lagu bixiyey maxaa ka xasuustaa?
Mid ku fadhiista.
Waa tahay. Maxaa kaloo oo ku jira magacyadaas dadka social media muuqaalada ay ku qaqaateen, hadalladaada ay ku jarjareen?
Wax badan.
Ninka midka maku fadhidaa iyo walax iyo adiga shay soo
Hay.
Waxa way ma yaraadeen, waxa moogtaa soo qof la arka moogtahay waxba si yeeli moogtaa baraha bulshada qof basi iyo isticmaala adiga.
Hay.
Magacaada waxa lagu helmaa meydka iyo waxa lagu isticmaalaa.
Hay.
Waa wada yaacay waxaan.
Muuqaaladaas saameyn noocay kugu yeesheen noloshaadii caadiga ahayd?
Saameyna.
Ha.
Saameyn niyo waxaa israa'iil kuwaan baraha bulshada waxa soo dhigaa.
Ha.
Niyo hay ka wadaan.
Hay.
Ma adig niyo ay qadkaasay bixin rabaaba.
Qas kaasi bixi karabaan oo see?
Macnaha qadkii kaa bixin rabaa macnaha kuwaan. Macnaha haddii meydka hadda anoo ku seexday iyo wax lagu soo dhigo.
Ha.
Adiga haddaa ku fadhiista anoo ku seexday soo dhigay mugtaday.
Sax.
Ninka meyd ku fadhiistow anoo ku seexday ka waran.
Haye. Marka Noloshaada caadiga ahayd marka dadkii aad taqaano asxaabtaada ah iyo qoyskii deegaanka ku nooleed, dadku sii ku arkayeen markay muuqaalada baahiyeen, magacii lagu bixiyey, aad caan noqoto, social media aad qabsatay?
Soo dhigeen. Caadi si aad aad waxay yihiin hore u soco.
Hay, magac ma lagu yeeray?
Ha.
Hay.
Magaca lagu yeeray.
Dadka qofkii aad caadiga saaxiibka ah hore u istaqaaneen oo magacii Cabdicasiis uu ku yaqaan inta ka guura magac kale ku wacay markaa aragtid, mala qabsatay?
Waa la qabsata hadda adiga.
Hay.
Meydka fadhiista la qabsata.
Marka horena inta cusbaay?
Inta cusbaayo adiga gabaa ka iri ma arkino.
Hay, ma soo gelin TikTok?
Ma TikTok ma soo gelin.
Laakiin Hadda maxaa ku kalif marka inaad TikTok soo gasho?
Gaba ka iri. TikTok maxay u kalifaa?
Ha.
Meydku fadhiisa waa liga dhaaf diidane.
Haye.
Inaan soo kala soo qosbe.
Magaca inta aad aamusanta waxaa isdheheeday magacaan wuu ka hari doonaa.
Waa iga harahaa macnaha.
Hay.
As dhahay.
Hay.
Waa xiraa maraba.
Hay.
Baraha bulshada wixii lagama hiraa moogta.
Hay.
Ha yaacdo ina qad ha yaacdo naqada u yaacmaan.
Ma qofku arka meydku fadhiisto dad kugu caayo magacii uusan ka harin.
Magaciina dhumay. Marka waxaa is iri meydku fadhiistaba tabta.
Maaba caan iska noqotid toos.
Caan ba iska noqotid hore uga shid.
Yaa kaa caawiy marka inaad TikTok soo gashid?
Eh?
TikTok inaad soo gashid yaa kaa caawiy?
Waxaa iga caawiyey nin gabartaan abtiga waan.
Waa tahay. Had TikTok waa ku jirtaa. Marka hore noloshaadu maxay ahayd? Ma xagee noloshaada ku tiirsaneed? Ma xoolo dhaqataa ahayd?
Xoolo dhaqato.
Hay, xagee ku dhaqataa?
Burdheere, geli eryaa leenahay.
Geli araa leediin?
Ah.
Burdheere waa duleedka Daynile.
Daynile, haa.
Beerta Cilmi xagee xigtaa?
Cilmiga kasko waay.
Ah, kasko waa. Waa tahay. Xoolo dhaqataad marka horeba ahaydeen?
Haa.
Sax.
Xoolaha iska dhaqanayno. Waxaana waxa qornay ahayn waa dhaceen.
Hay, weli xoolaha ma dhaqataa marka mise?
Waa dhaqdaa xoolihii aniga.
Hay, TikTok iyo xoolo dhaqidda kasta isu gudi kartaa?
Waa isku dacad waay.
Hay.
Xoolaha macnaha walaalayaa jooga maana.
Sax, ha, waa lagaaga maarmaa.
Waa lagaga maarmaa xoolaha hadda aniga.
Sax, marka TikTok inaa u go'do oo aad
TikTok inaa u go'aa jirta.
Aa rabtaa?
Aa hore wato haygii.
Hay, marka inaa ilaa inteerta inaa gaartid inaa caan noqoto?
Wax badan adiga waa ma uu Ilaahay gaarsiiyo inaan ku gaara rabaa.
Waa tahay. Adoo xoolo dhaqato ahaayo, geel iyo ari nin dhaqdo ladan oo qoys laha ah, noloshaada markay social media soo gashay, dad badan oo waxaa jira oo xoolihii ama nolosha hore naca. Adiga haddana waxaad leedahay xoolihii iyo geeli iyo ariga waxaa la iiga maarmaa, TikTokigan rabaa inaan hor sii wato.
Haa.
Sidee kuu saameynaysaa noloshaada caadiga ahayd inaad TikTok usoo guurto, aad xoolihii kasoo guurto?
Si aad aad ii saameynay, laakiin waa TikTokan hadda mid ku fadhiisto si leeri. Aniga TikTok in laba kac waan haya.
Hay.
Ilaa meed ku fadhiisto lagu leeyahay baraha bulshada ma joogtaa dadka.
Hay.
Dhibaato baan
Aha. Markaa magaalada maraysid, luuqyada oo kale, dadka maxay ku dhahaan?
Ha, magaalada maraysid. Mid ku fadhiisto.
Magacaaga lagu yaraa?
Magacay waa dhunyaday mid ku fadhiisto.
Hay.
Magac mid ku fadhiisto ilaa ma ogtahay mid ku fadhiisto qofta liyaa.
Ha.
Oo adiga mid ku fadhiista tamaan.
Ha.
Ninka mid ku fadhiista naqday adiga. Hee, inaad tiraa intaa ku hoos fadhi.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Marka mid ku fadhiistay waa kana waa jooga maanta.
Dadkii waxaa laga yaabaa in bil iyo dhowr casho ay kasoo wareegto oo ku ilaawo, oo laga yaabo in ay ninkii dad qaar wax isweydiinayeen ma xiran yahay ama markii la wareystay ma xabsi hore laga geeyey. Ma lagu xiray?
Ma lama xirin, xorriyadda haystaan.
Waa tahay.
Xor ahaaday.
Shuuta markii uu su-aalaha ku weydiiyey kadib ma kulanteen?
Maya.
Hay.
Markay ugu dambeysay joogtaan.
Dibna kulama soo xirin?
Dulka ma.
Hay. Cabdicasiis meed ku fadhiiste, waxaad ii sheegtay in adeerkii oo dhacdadii aad markhaati ka ahayd uu ku dhintay adeerka oo gabadhiisa ay qabtay. Adoo xaasaa tahay, meeqa carruur leedahay?
Hal carruur aan leenahay.
Carruur.
Oo markii islaanta xaamilada ay ahayd.
Markii dhacdada dhaceeda canug uur ku jira.
Xaamilo ahayd, haa, xaamilo ahayd.
Sax. Canug uur ku jira hadda dhashay miya? Waa tahay.
Hal wiil ay jooga hadda.
Hal wiil ku joogo. Marka qoysku waxay degan yihiin meesha oo xooluhu joogaan mise?
Maya, Raadel.
Magaalada ku degan yihiin.
Magaalada degan yihiin.
Waa tahay. Faamilkaagii oo qoyskaagii oo ku ogol yihiin inaad TikTok soo gashado oo howlahaad hore usii wadatid?
Haa, way igul yihiin. Waa caadi waaye, magaalada hore gaal.
Haye.
Magaalada iskaga jira waana.
Sax.
Magaalada iskaga jira.
Mala qabsata marka magaalada, mala qabsatay dhaqankeeda iyo TikTok?
Waa la qabsaday dhaqanka, waa la qabsaday. Magaalada hab dhaqankeeda waa bartaaday, waa ku noolaan karaa.
Waa tahay. Waxaa jira dad intaa sidaadoo kale dhacdo kusoo caanbaxa, social media soo gala ama TikTok soo gala, caan noqdo, inta wadi waayaan haddana ka baxo oo eber kasoo istaaga.
Wax badan aan aragnay maano.
Ya.
Wax badan la arka maano.
Adiga ma laga yaaba inaad saas noqotid?
Maya, aniga nin waa taxadiraade.
Haye, maxaa dadka la wadaagi karta rabtaa? Meyd ku fadhiista waa kana haddaad muuqaal kuwaa soo dhahdid, muuqaalka labaad aad haddana soo dhahdid saanay ahayd, maxaa ku xiga? Hal abuur ma haydaa oo TikTok kusii joogto?
Waa hayaa abuur.
Sax. Maxaa soo bandhigi kartaa bulshada, maxaa la wadaagi kartaa?
Wax badan.
Bal hal iyo labaad aad noo sheegi kartid waxyaabaha aad dadka kusoo kordhin karto oo TikTokaada inay ku xirnaadaan aad u rabtid oo ay kusoo follow gareeyaan. Dad badan aa kusoo raacaya, followers badan, waxaa laga yaabaa in xataa aad milyamaad gaarto, laakiin dadkii waxay rabaan in aad sii haysatid oo followerska ay kusii joogaan oo caankaada aad sii ahaatid, magaalada kusii jirtid, mogtahay. Marka maxaa rabtaa inaad dadka kusii haysatid oo aad kusii kasbato?
Dadka waxaan kusii kasba lahaa nin waxa ba iga maqanay.
Nolosha miyiga oo hadda xoola dhaqataad ahayd, mogtahay, nolosha miyiga oo kale wax badan aan ka taqaanaa.
Ha, wax badan ka aqaanaa.
Inaad dadka wax ka barto ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa.
Waxyaabaha dadka magaalada jooga aysan aqoon oo miyiga ka jiro oo Maxaa ka mid ah oo aad is leedahay in dadka wax laga baray rabaan oo kale?
Inaan wax ka baro. Ha, macnaha xoola dhaqatada si wax loo dhaqdaa mari lahaa aniga.
Sida geel oo kale dadka wax badan kama yaqaanaan.
Ha, geela ma yaqaana, wax kasta kama yaqaana mugta. Aniga geela waxaan ka aqaana mar ade.
Geel ma taqaan adigu?
Ha.
Waa tahay.
Wax dhab u dhaqa asiga maano.
Waa tahay. Ma geel jir ahayd adigu marka?
Geel jir ahaa aniga.
Sax.
Ha.
Geel jir aad ahayd, noloshaada TikTok nimay usoo wareegtay.
TikTok Nima soo wareegtaa.
Waa tahay.
Adduunyada mar kastaba maalin moogtahay geedi ku horgeli moogtahay, hadda geedka sii hergelisa.
Shalay geel jir aad ahayd.
Shalay geel jir ahay.
Sax.
Beriga TikTok le ahaa.
Maanta TikTok raa tahay.
Ha, geed ima hoyina, macnaha subaxii galbaa gabuuta hooska. Shalay waxay ahayd subax hore ahayd hooska, haddana galab waay.
Waa tahay.
Ha.
Dhanka kale, qof waxaad kusoo caanbaxday miidan ku fadhiistay.
Ha, mid.
Qofka miidka ahay maanta uu naga hooseeya, adina caanaad ku noqotay.
Ha.
Bal ka waran ayada laftigeeda, nin inaad qof miid ahay laga yaabo inuu xataa dadkii ehelkaaga ahaa uu yahay.
Ma aqaan wallahi, ma aqaanay wallahi, laakiin waa aniga qof nooloo meel fadhida ku fadhiisa baan mogtahay ama meyd ah waa ku fadhiisay digri aa ku fadhiisay daawo maana ma didi karti maano.
Sax.
Haddana Ilaahay ha u naxariisto hadda ku fadhiisanane.
Waa tahay. Laakiin weli ma aad ogaan qof uu ahaa qofkaas?
Ma aqaan wali, hadda ma sheegi karo wallahi.
Nolosha dhalinyaranimada ee miyiga maxaad dadka kala wadaagi lahayd ama followerskaaga ah ama kugu xiran nolosha miyiga, tusaale ahaan dhanka oo shukaansiga oo kale, nolosha miyiga iyo tan magaalada maxay kala duwan yihiin?
Nolosha miyiga iyo midda magaalada waxay ku kala duwan yihiin, midda magaalada a fiican.
Ha. Nolosha magaalada fiican.
Nolosha magaalada fiican.
Maxay ugu duwan tahay, maxay ku fiican tahay?
Way ku fiican tahana nololka oo miyiga magaalada waxaa waa oo miyiga rafaad waadi.
Sax. Tusaale ahaan markii aad gabar rabtid inaad shukaansatid oo kale ama aad baratid, xagga qaabka loo bartay iyo inta ma kala duwan tahay?
Waa kala duwan tahay.
Sax. Baadiyahoo kale?
Ha.
Baadiyahoo Sax.
Gabar ii imaaday kuleedahay taas.
Sidee marka hore see loo soo bartaa intay ii imaad ku dhihin ka hor?
Muga hora.
Ha.
Muga hore naagtan lixdan bari leeda maana.
Sax.
Waa waceena.
Sax.
Ii imaadaa leedahay.
Ii imaada ku leedahay.
Ii imaaday leedahay.
Sax.
Anaa habeen madow waa moogtahay.
Waa tahay.
Magaalada maalin waay. Shaqo iskuma leh nolosha.
Magaalada maalmaha la shukaansadaa miya?
Maalin caa la shukaansadaa maana magaalada.
Baadiyahana?
Baadiye habeen madow waay.
Sax.
Ilaa maalintii mala moogtahay jaanis mala maalintii.
Sax.
Habeenkii laakiin waa jaaniska, waa habeenkii guriga joogta maana. Xoolaha hadday jirta xataa waa keeni moogta.
Ah, sax. Marka tusaale ahaan markii ii imaad ku dhado kale, magaalada waxaa laga yaabaa inay isu dhow yihiin ama mootaa u raaci kartaa ama baabuur raaci.
Ha. Mooto raaci kartaa oo fudud.
Laakiin baadiyahana?
Baadiye socod waaday.
Waa lagu weynaya.
Lug waay.
Marka qaar dhan intee laga yaabaa inaad lugeyso?
Wax badan adiga muddo 2 saac meelaha usoo caata waa jirtaa mugta hadaa u baahato waa naaga kala dheri mugta, waana kala sokeeyane, waana kala xageeyane. Mid ugu dheer maarata haddii aadan aan ka lahaato waa u lugay haday.
Shukaansiga baadiyaha maxaa la dhahaa? Magac ma leeyahay shukaansiga baadiyaha oo kale? Maxaa magac ma leeyahay gaara oo?
Magaca gooniya.
Ha. Sax.
Magaca gooniya wala.
Waa tahay. Mar waxaa lagu bixiyey agaasimaha mid canshuurada, magaca noocaas.
Ha.
Titlekaas ma rabtaa, ma qaadatay?
Ma qaadan, mid ma cashuranay.
Sax.
Laakiin mid ku fadhiisto waa ii bahaaday, shuutaa ii baxshanay.
Shuuta ku bixi miya?
Ha.
Waa tahay. Ma shuuta ku bixi mise dadkii baraha bulshada ku jiray oo?
Baraha bulshada macnaha aa igu badnaa, macnaha shuuto macnaha hadda ma ku fadhida hawr ku fadhiistaa ernay.
Waa tahay. Marka waxaa jira dad oo adoo kala ahay sidaa dad ii sheegtaba, waxaa rabtaa inaad kusii jirto TikToka. Meeqa followers aad maraya?
Wax badana mara hadda, dadana aan magaciisa ku gaar maaha.
Sax.
Asxaabta.
Hay, yaa muuqaalada kaa duubo?
Muuqaalada?
Ha.
Kameriste oo cameraman ii ah.
Dadku markay ku arkaan maxay ku dhahayaan? Commentiyadoo kale maxay ku falcelinta ay ku siiyaan maxay tahay?
Ku fadhiistow waa kaa soo gashay yaana jiifata ku dheen hadda hurda ka soo kacay.
Waa tahay. Noloshii baadiyaha hadda inaad kasoo wada wareegto miyaa kuu qorshaysan oo magaalo usoo wareegto oo aad TikTokgaaga caan ka noqoto oo aad ilaa iyo heer ka gaarto?
Ha, inaan kasoo wareegsan rabaa aniga oo Ilaa heer ka gaaro.
TikTok ilaa rabtaa inaad ka gaarto? TikTok ilaa iyo intee followers rabtaa inaad heshid?
Wax badan.
Waa tahay. Ma laga yaabaa inaad noqoto sida Shamuuri oo kale?
Maya.
Shamuuri mataqaanta?
Shamuuri aqaana.
Sax.
Shamuuri laakiin wax buu ku dhili maana, wax buu iska dhili.
Waa tahay. Adigu maxaa u duwanaan doontaa Shamuuri?
Shamuuri waa laakiin macnaha inaa ka roonaa laga yaabaa Shamuuri.
Sax.
Ha.
Asigu dhacdadan aad hadda kusoo caanbaxdo kale uu kusoo caanbaxay maxkamadda, dadkii muddo markuu ku jiro followers badan oo helay, waxa uu usoo gudbiyo uu la wadaago waayey, saas isaga oo baxay noloshiisa hore ku laabtay. Ma laga yaaba inaad adigu inta waxaa dadka la wadaagto weydo aad noloshaadii gelijirnimada isaga laabato?
Ma saa isleeyahay.
Haye. Aragtiyo kuu qorshaysan oo aad rabto inaad dadka la sii wadaagto ma jiraan?
Wax badan, wax badan waa lasii wadaaga dadka aniga anaa hore u wadaaday.
Waa kaa go-an tahay?
Hayay go-an tahay.
Inaad hore usii wadid.
Ha, waa ku dadaalaa.
Shuuto maxaad leedahay marka?
Shuutaa.
Fariin aad u diraysa ma jirtaa?
Shuutaa.
Ha.
Shuuta la jawaan miisa fadho.
Meesha fadho.
Bes birtiisa waxaa ku haya baal.
Waa tahay. Ma jeclaan lahayd mar kale inaad is aragtaan oo?
Shuuta marka inaa is aragno ligiya.
Ha.
Mara, maya, maya, maya.
Caadi inuu ku qaabilo aad la sheekaystid?
Inaa sheekaysta caadi waay.
Ya.
Inaa sheekaysta hataa caadi waay.
Sax.
Oo macnaha qof bini aadan oo Soomaali waay.
Sax, laakiin marka hore waa ka cabsanaysay.
Ma goro cabsaaday. Fuusta ku riixa shuuta.
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.